Halkani waa Wadani News.
Cabsaday.
No, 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 no.
Waxaan ka hadlaynaa caawa ama aan falanqeyn doonaa, sida la wada ogyahay, maanta oo dhan baraha bulshada waxaa haystay in ciwaanada TikToka ee gabdhaha Miss World iyo Huda Amuun hawada laga saaray, oo sida la wada ogyahay maalmo ka hor gaaray hal milyan. Marka waxaa issoo taraya arrimaha la xiriira arrintaasi, cidda ciwaanka ka saartay ee warar ayaa waxa ay sheegayaan in dad ayaga cadow ku ah ay ka saareen. Dadka qaar qof hebelay ku eedeynayaan, laakiin annaga cidna ma eedeynayno. Arrintaas oo taagan ayaa hadda waxaa idiin haynaa ama aan idiin soo gudbinaynaa, sida hadda aad ka arkaysaan muuqaalka idiin muuqda ama aad u jeedaan, in waxaa hawada laga saaray dhammaan muuqaaladii ku jiray gabadha YouTube-ka caanka ka ah ee Marish Beauty. Sidoo kale Qurux Kudhiigla asagana waa arkaysaan oo muuqaalkiisa waa ujeedaan, waa laga saaray muuqaaladii uu TikTokiisa ku jira oo dhan oo private ayaa laga dhigay. Sidoo kale Boqorada Styleka iyadana private ayay ka dhigtay wixii muuqaalaha oo ugu jira oo dhan. Dhanka kale Shuushu Cabdalla oo iyadana dhowaan gaartay 1 millionka ayaa muuqaaladeeda ayadana waxa ay ka dhigatay private. Arrintani ayaa markii xalay hawada laga saaray akoonada TikTokyada ah idiin sheegnay gabdhaha Miss World iyo Huda Amuun, waxa ay cabsi aad u xoogani soo wajahday dhammaan gabdhaha isticmaala TikToka, weliba kuwa haysta followga badan haysta ayaa waxa ay soo wajahday cabsi sida idiin muuqata, oo ciwaanadooda dhan waxa ay ka dhigeen private. Haddaba arrimahani ayaa waxaa lagu eedeynayaa ama lagu dhaliilayaa in gabdhahani ay ayaga dhexdooda isku yihiin cadow, balse xog hoose oo aan baaritaan ku sameynana waxa ay sheegaysaa in ay sababsadeen Huda Amuun iyo Miss World in akoonadooda hawada uu ka baxo, oo waxaa jira sharci ah haddii TikTokaaga uu gaaro ama maalintii oo keliya ay kugu soo darsadaan dad aad u fara badan, oo tusaale ahaan oo kale oo gaaraya 20,000 oo qof, waxaa la xayirayaa TikTokaada. Marka xogta saxda ah waxay sheegaysaa in saas darteed loo xayiray. Marka waa arrin ugub ah oo islamarkaana cabsi badan soo wajahday. Arrintaasi ayaan idiin haynay. Daawashada muuqaalkan waa ku mahadsantihiin.
Horta aniga dada waxay u maleeyaan marka koowaada aan 500 gaaraya inay tahay markaan. This is the third time. Mar asagoo 380 maraya layga xiray, mar asagoo 490 maraya layga xiray, hadda 470 iyo something maraya. Macnaha waxaan ku keenay sheekada waxay tahay, Soomaaliya xaasnimada iska daayo. Qofka walaalkaa ah hadduu kaa view badan yahay, ha xastin. Hadda Mrs World iyo Huda Amuun, laba gabdhooda iska qalbi fiicanoo qalbi xabxaboo anuu aan dadka ka jeclahay ahaayeen, waa kaasaa waa laga xiray. I don't understand why you reporting someone. Adima bulshadaada wax kusoo kordhis. Qofkan waa wuu ciyaaraa muusigu ciyaar, adba waa dhegeystaa muusiga, sida laysugu walaaqaada aqoonay. Qofaa muusig dhegeysana TikTok soo gala. Sheekh iyo Shariif muusig waa dhegeysataan TikTok, kaan dhegeysana wuu daawadaayo, dhaguhu ka dhegeystaa. Ma ogtahay ninka daawanaya iyo ka commentiga ku caytamaya iyo ka soo gelinaya inay isku dambi yihiin? Do you know that? Horta you forget that. Marka waxa waaye, waxaa idiin sheegaya muhiimadeeda waxay tahay, gabdhaha yaryar aa report garaynaysaan iska daaya. Hadday gabadhaan niikinaysa, adiguba waad daawanaysaa. Ka commentiga ku caynaya wuu ka dambi badan yahay, because dembigeedaas iyo wuxuu dhan u qaatay. Marka qof kastaa ciyaara, waa la wada niikiyaa TikTok ee waa la kala niika aqoon ogyahay. Waadan aqoon laftaada niikada sida loo dhaqaajiyaada aqoon. Ilahay baan ku dhaartay, saasa u galgalan lahayd sidii maski. Ma runta isku sheegno? Kulli view baa raadinaysaa. Mid naagaha caydooda ku raadiya, mid ku raadiya inuu dadka maaragtay ciyaaro danceiga, dance vocal dancerskan gabdhaheenan Ilaahay talentiga siiyey inuu soo caayo. Ma qof Ilaahay turjubaan uga ahaa jira? Waa may. Ilaahay subxaana watacaala qof walba asagaa gaar ula xisaabtamayo.
Inaad qofka dembigiisa ku judge garayso oo adigu maxkamadda gacantaada ku qaado ood xukunka adigu afkaaga ka rida, cidna kuuma dirsan. Gabdhahan marka ama ha niikiyaan ama ha buraanburaan, dadkii dhalaha soo deysta, aduu maxaa dusha kaa saaray? Horta response mas-uuliyadda ku saaran ma ii sheegi kartaa aniga? Maxaa ku kadeeday? Maxaa hurdala-aan ku gelay? 4 laa saac cay baa qoraysaa, 4 laa saac TikTokaaga cay baa soo dhigaysaa. Maxaa ku kadeeday, walaale? Shaqa aan lagu dirsan baa haysaa maystiri. Nobody qof turjubaan uga noqon kara Ilaahay subxaana watacaala ma jirto. Qof walba asagay meel u taalaatiisa. Taada maa ku mashquushid? Waa qubaysan la adaa tintaa shalaysa la saasa usoo farta, dad baa report garaynaysaa inkaari kugu dhac.
Block ku qabatay 4 bilood kabacdi, hadda report lama siin. Waayo maanta report loo siiyey? Account kale ee soo furatay ee inta gashay ee report kasoo siisay waa dhilo dhilo kala jirin oo intaas.
Waa xaasid, waa xaasid, xaasid dhalay, waa xaasid, xaasid dhalay.
Haddii run sheegaysa ay gabar fiican tahay, ay gabar fiican, haddii ay qof fiican tahay, markii ay Shushu Kenya imaanaysa ay dhahaysa, "Oh, Shushu waa ku faraxsanay, 1 million ay ila soo gaadhay, yay." Markay imaanaysa alboork maxay ugu imaan weysay? Waa la aqaanaa dadka Kenya see u dhaqmaan.
Waxaas been, social media beenaa lagu jilaa. Social media dad ku jira beenaa ku jilayaan. Adduunka wax ka cadowsan ma jirto. Anaa iga saartay fiir, 1 milyan ayaa kula gaarin.
America jooga, I don't give a fuck. Report waa subi kartaa haddii isku daydo, isku daydo.
Ciwaanka iriiska hadday xirto, I don't care. TikTok anu waa ka karaa because nolosha
Before China ay gadan, Maraykan ay haystay musical markay ahayd. Oo markaas sida ay soo gashay ilaa hadda sanadkii hore ay gaadhay million. Hadday run sheegayso, Mrs Wall ayadoo hal sano ku jirnay million gaadhay. Sidoo dhegeyso, dhilada sida shalaytay kusoo tashatay, ma fahantay? Teeda kale, qof tig leh bis ayaa qof report gareyn karo. Iyo dad nimanka ka shaqeeya Kenya oo TikTok ka shaqeeya ee laaluush siisa ay dadka si u report gareyn accountkooda ku saara, waa dhilo soo dhaaratay oo cudqad intaas intaas la eg. Why haddii run sheegaysa maa boqorada styleka report la siiyo? Why?
La siiyo ani Hudo.
Adii Hudo markaa aragtiina Hudo video kaasoo subisay, waxaas oo dhan waxay u subinaysa because waa annaga kuusoo hambaliyeen. Dhilada dhilada kala jirin waa oga waxay
Beri aday kaa bixine, haddana beri aday kaa bixine, haddana
Ani Maraykanaa jooga, ani Maraykanaa jooga. Haddii hata iga bixiso, wallahi bila oo tale TikTok LA ku yaala waana aadi karaa. Dhilada ku ciilkeeda ay hayo saasaa u gariiraya ku dhow. Wallahi anoo kolka saaran Hudo oo accountka garaadinay sida oo loo soo celiyo ayaa waxa arkayba Hudo accountkeeda uu ka baxay.
Haddii akoonkee maanta dhan xala maa seexan qadar ilaa ay maanta waxay kusoo jeedaa akoonkaysa usoo cilahan iyadii Hudo. Hudo Umul eh, cunug oo Hudo cunuga hadda ee dhashay oo dhibaataysan oo umul eh oo masaakiin eh oo ku faraxday cusubisay cibaankeeda laga xiray.
I know.
Cibaankan waa loo rasafaaday, lacagaan ay baxay, qarashaan ay baxay, wax walbaan ay baxay, time aan ay dhumay, waqti aan ay dhumay, 1 milyan aa gaarnay. Way nol report gareynaa saxaabey dad noo soo dhiciya xaqiina.
Inay kuwa Kenya yihiin waxaa ku ogaanaysa qofka hadduu dembi galo. Ani hadda kor video aa soo gelin, waxaa lisii warning aa lisii, digniin aa lisii, waxaa mar dambe ha subin. Lix digniin aa haysataa before accountkaaga hawada lagu cuno. Digniin laguma siin, videogaaga waa laga saaray.
Halkani waa Wadani News.